Nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, alsixatu waalfaraaga. Laba dadka intooda badan kama faa'iidaystaan buuhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Waa wakhtiga ay caafimaadka qabaan iyo wakhtiga uu faraaqa u yahay. Inaad ka faa'iidaysatid, waxbaro, jidhkaaga dhis, caqligaaga dhis, waxbaro oo meel isgaarsii, dhaqaaq inta aad faraaqa aad tahay. Laakiin maxaan qabannaa maanta oo dhan? Inaad turub ciyaartid maanta oo dhan, inaad kubad daawatid, wakhtigaaga inta aad ku dishid, waa lagu weydiin cumrigan. Can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisii waxa uu ku dhammeeyey qofka la weydiinaya. Ilaahayo, waxaan daawanayay ciyaarihii adduunka intaasoo saac, ii xisaabi, xisaabta igu dar. May noqon. Wakhtigaaga oo dhan inaad ku dayacdid ma aha. Kubaduu daawanayay intaasoo saacna, Facebook buu ku jiray intaasoo saacna, wuu hurday intaasoo saacna, jaad buu cunayey, wuu rugayey. Wakhtigiisa oo dhani waa sida male wax raada, male wax la taaban karo, male wax micno ah. Ma garanayo limaada yaciish, muxuu u nool yahay ma garanayo. In hum ilaa kalancaam, xoolahaasuu la mid yahay. Ruug, cun, seexo, toos, cab, cun, seexo, intaas noloshiisuba intaa ayay ku wareegaysaa. Nolol ma aha taas. Ibnu Jariir Atabari marka laga warramayo, 40 sano ayuu maalinkii walba wuxuu qorayey ayaa la yidhi 40 warqadood. Maalintii walba 40 sano ayuu maalinkii walba, ma aha wuxuu daabacaya ma soo gacantiisa uu ku qorayey 40 warqadood, ilaa la yidhaahdo 358 warqadood ayuu qoray. Axibatii fillaah, waxa kale oo mushkilaadka dhalinyarta haysta, cilmigii sharciga ahaaba la iloobayba. Wax masaajidda intuu tago xalaqaadkii ku biiraya oo wax baranaya maba jiraba. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhi uma socot ama Facebookgaasuu wax yar ka maqliyo, waxaa la yidhi waa been wareegaysa oo dhalinyarta dhexdooda. Laakiin inuu masjidka intuu fadhiisto uu xalaqaadkii dhigto oo cilmigii ataxsiil alcilmi sharci, funuuntii la xafidayay iyo mutuuntii, duruustii inuu barto ma jirto. Dhalinyartu way ka sii baxayaan. Qofka masjidka wax ka dhigdhigta xerow baa la yidhaahdaaba, waaba xerow, micnaba male agtooda. Laakiin inuu masjidka u galo oo kitaab qaato oo dhigto oo ka labaad, ka saddexaad oo cilmi yeesho ma jirto. Dhalinyartu way ka zaahideen. Culimmadii masaajidda fadhiya wax ka dhegaystay laayihiin. Waa mushkilad maanta haysta dhalinyarta. Dadaalkii baa lumay. Haddii lasoo, waxaan soo qaadan doonaa Cuqba ibnu Naafic. Oo Ibnu Naafic taabici buu ahaa, wiil yaroo dhalinyara oo 25 jira ayuu ahaa. Siduu u dadaalayay isagu futuuxaadka iyo dowladaha islaamka sharqi Afriqiya, xaggaa Maqrib iyo dhulkaasuu furanayay, dadkii soo gaarsiiyey diinta islaamka ayuu ahaa. Seeftiisaasuu wataa oo meel walba, maalin walba ku maray Afrika. Markaasuu baxri almuxiit alatlanti intuu iskortaagay ayaa waxa uu leeyahay: "Ilaahayow, haddaan ogahay in baddan dad ka dambeeyaan, lakhudtuhu bifarasi, faraskaygana dhex qaadi lahaa biyahaas si aan dadka diinta u gaarsiiyo oon adduunka u furto." Saxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam dad waxay ahaayeen ka faa'iidaystay wakhtigooga, wakhtigooga khayr ku buuxiyey oo isku dayay inay dadaalaan, midba dhinac oo jeedo. Saxaabigii cilmi baranaya, Abu Hurayre iyo Ibnu Cabbaas iyo meel sare inay diinta ay ka gaadhaan oo ummadda ay gaarsiiyaan. Raggii kale u dadaalayna meel, Jacfar Tayaar, Jacfar ibna Abi Taalib, nebiga in adeerkii calayhi, habeenkiisa oo dhan sujuud iyo tasbiix iyo dikri iyo salaatuleyl buu ahaa. Dharaartiisa oo dhanna jihaad buu ahaa iyo dacwa. Dagaalkii Mu'ta markii uu yimid fii sabiili illaah, calankii islaamka ayuu hayay. Waa lagu yimidoo isaga oo haya seefta, gacanta midigtaa laga gooyey, gacan idil baa laga gooyey, dhulka ku dhacday. Gacantii bidix buu ku qabtay, gacantii bidix baa la gooyey. Labadiisaa cadud buu isku dayey inuu ee go'an inuu saa ugu qabto. Boqolaal warana iyo seef ayaa ku dhacay.
Isagoo ka xishoonaya calankaas inuu dhaco ayuu ma aragtaaye dhacay. Waa wiil yar oo dhallinyara ayuu ahaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam warkiisa aada uga warramay, isaga oo leh: yaa xabada aljannatu waاqtiraabuhaa tiibatun wabaaridun sharaabuhaa. Anas ibnu Nadr, saxaabigii inan yar oo dhalinyar u ahaa, markii la yidhi xagganay ka soo socdaan gaaladii, waa la qaban kari waayey. Wuu sii daaya, Allahu akbar, wuu ku ordayaa, ilaykum canii, sii daaya buu leeyahay. Waa dadaal, wuxuu leeyahay jihaad muslimiinta xaggan kaga filnow. Wuu ku ordayey. Markaasaa waxaa laa: wallaahi inii la ajidu riixa aljannati duuna Uxud. Wallaahi caraftii iyo udgoonkii jannada ayaa xagga soka iga uraya. Qaar baa isku dayay inay qabtaan oo ka joojiyaan, way kari waayeen. Nebiguna: wallaahi yaa rasuul Allah, waan kari weynay. Wuu ordaya, wuxuu leeyahay: wallahi jannadii baan urinaya, udgoonkayga baa isoo uraya, sii daaya. Markaasaa lagu dhuftay dhowr iyo 80 laab iyo waran iyo iskugu jira oo Ilaahay dartii uu dhintay. Saxaabi yar oo dhalinyara, Sacad ibn Mucaad, waad maqasheen. Markuu islaamay 30 jir buu ahaa, maalinkuu dhintayna 36 jir buu ahaa. Imse sanuu islaam ahaa? 6 sano, 6 sano. Maalinkii uu dhintay nebiga waxa u yimid malaku Jibriil baa u yimid. Markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, maanta yaa dhintay? Nebiga waa loo sheego, waxaa la yidhi Sacad ibnu Mucaad baa dhintay. Nebigu waxa yidhi: ina dedejiya, ina dedejiya, ilaa ay saxaabta yidhahdeen nebigu siduu u degdegay kabaha naga gogo'ay. Markaasuu nebigu lahaa: lacalla almalaa'ikata tasbiqunaa, waxaa laga yaabaa malaa'igtu inay naga horayso oy maydho oy diyaariso. Waxa uu yidhi nebigu 70,000 oo malag baa soo degay maalinkaas, ka soo qaybgelaya janaasadiis, 70,000. Ihtaza lahu carshu raxmaan, carshigii Ilaahay baa u gariiray, u lulmay. Qabrigiisii markii la qodayay waxaa la yaabay udgoonka iyo carafta ka soo boodaya iyo miskiga. Wiil yar oo 6 sano islaamka ku jira, 6daas sano muxuu qabtay Sacad? Fikirkiisa iyo hamigiisa, ilaa culimmada qaarkood yidhaahdaan lixdaas sano maba dembaabinba, cibaado iyo salaad iyo dikri iyo dadaal iyo ummaddan wax u qaban iyo ummad diintan wax u qaban iyo siduu u fikirayay u soo jeeday.